Habar yar soo dhawow. Qadar, dhammaantiin soo dhawaada, soo wada dhawaada barnaamijka, share gareeya, xaafadihii laga xukumay caawa geeya. Waxa waqtigan isoo geliyey magaalada Muqdisho. Waqtigan dadku way jeejeefaan, kuna way soo jeedaan, waa nabad dalku. Friend iyo family saa u tihiina soo wada dhawaada. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu qaranka uu noo xasilo meel kastoo aan joogno, dhibkana Ilaahay uu naga dulqaadaan Alla ka baryaynaa. Dadkeeni dhintay inuu Eebba u naxariisto, colaada nagu raagtana inuu Ilaahay nabad noogu bedelo, dhiigga iyaga oo daadanaya inuu Ilaahay nabad noogu bedelo. Intaas markaan ka baxo, dhibaatooyin fara badan baan horta aan tabanayaa. Xala waxaan ka hadlahayay meeshii dagaalka ka socday ee Galmudug. Maasha Allah, gurigan aan deganahay caawa ee aan joogo nin baa nagu haysta. Dowladda in loo geeyaan caawa ka codsanayaa oo la wada share gareeyo. Calanku meel kastuu joogo, qof kasta oo difaacayo, waxaad ogaataan inuu cadow uu leeyahay. Qarannimada dad baan ogolayn. Midka hoostaada joogo oo aadan u malaynayn inuu qaranka uu taabacsan yahay qaranka diidan. Waxaa diidan midka bannaanka jooga ee aan ognaho shisheeyuhu uu soo walwaalaa qaranka diidan. Waxaa qaranka diidan mid markaad iska egtid midka hoostaada joogay kasoo hoos dhalanaysa oo qaranka diidan. Calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna Soomaali weyn oo dhan baa wada leh. Dhibaato kastana waxaad ogaataan qof kasta oo qarannimada Soomaaliyeed raadiya dhib kasta in uu soo gaarayo, waa mid loo dulqaato iyo mid maxay ahayd toonay saad ugu dulqaadanaysid ka soo kara. Soomaali caawa daafaha dunida meel kasta ay kaga nool yihiin, waxaad ogaataan haddaan caawa dhinto, ninka gurigaas ila degan baan u dhintay. Meel kastoo aad joogtaan ogaada, haddii aan dhereg u dhinto, dhereg caawa haddaan u dhinto, Soomaali Nebi Maxamedi, ninka guriga ila degan ee xoogga igula degan ee i haysta baa i dilay. Hala ogaado, caawa bannaankaan jiifaa, ma jooga caawa, guri ma deganin, bannaankaan caawa taaganahay. Waxaana u taaganahay waa qarannimo Soomaaliyeed. Sideed ugu hadli kartaabaan caawa meel aan seexda aan ula ahay? Qof kasta oo daafaha dunida joogowna ogow, barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumay geeya. Gurigaas aan deganahay maalin Ilaahay keena waxaana loogu cagajugleeyaa, iigu cagajugleeyaa, waa lagu xirayaa. Maalin Ilaahay keena waxaa la iigu cagajugleeyaa, banaankaa lagu saarayaa. Maalin Ilaahay keena nin baan meel allaale iyo meel aan ka galno aan la anahay. Soomaali Nebi Maxamedey, daafaha dunida caawa saad iiga dhegaysanaysaan, waxaad ku seexataan ciddi hadday caawa aan u dhinto, ciddi haddii aan u dhinto, ninka gurigaas joogaa i dilay. Habeen dambena magaciisoo tafatiran, wuxuu yahoo dhan oo tafatiran baan keenaya, bannaanka soo dhigaya. Caawa meelaan seexda ma haysto. Gurigii asagaa xoog ku haysta, asagaa gurigii maxay ay toonay maamulaya. Meel allaale iyo meelaan ka galna waa la anahay, wax allaale iyo wax naga qabsada waa la anahay, meel allaale iyo meelaan u dhaqaaqna waa la anahay. Waxaana nala ku haystaa sideed uga hadli kartaan Galmudug iyo dagaalada ka socda? Waxaa nala ku haystaa sidee qaran Soomaaliyeed aad uga hadli kartaan? Intii aan annaga iscaburinayno oo dhibaatada annaga aan isku haynana, wallaahi buusan qaran ku istaagayn intii maalin Ilaahay kan. Inkastuu istaagaya qaranka markii loo dulqaato oo dhibaato kasta oo kugu dhacda aad ugu dulqaadatid, haddana maalmo qofka bilow aadankahay waa ibnu aadan Ilaahay uu sameeyey. Maxay ahayd toonay adkaysiga ama dadnimaduna mar walba ay taabanayso. War niman ragaho waxaan aragnay aana kaa xishoonaynin. War nin ragaho waxaan aragnay gabarnimo aan kaaga xishoonaynin. War nin ragaho waxaan aragnay qarannimada aad sidid aan kaaga xishoonaynin. War gurigii saaka anigu aan deganaabaan caawa meelaan seexda aan la ahay oo caawa meel aan ku hoydaa aysan jirinin. Mana loo dulqaadanayo in xoog la isku haysto qarannimada Soomaaliyeed, in xoog la isugu haysto. Wallaahi inaysan dhacayn oo bilaahi inaysan dhacayn. Soomaali Nebi Maxamed ay caawa haddaan dherag u dhintana qarannimaan u dhintay. Ninka i dilayna habeen dambaan magaciisoo tafatiran idiisoo bandhigaya. War meesha aan joogno dad baa waxay u haystaan muuqayaga iyo aragayaga markay arkaan, dad baa waxay u haystaan inaan nacfi iyo adduunyo ku jirno. Mararka qaarkood oo mata aan laqnay inta weyno baan bannaanka istaagnaa mararka qaarkood.
Intaasna waxaan diidaynay qaranka. Dadku tuhunka ayagu ay qabaan ayagay u taallaa. Hooyigii yarka ah ee aan seexanaya baa caawa albaabada la isugu dhiftay. Caawa madaxweynaha u geeya, oo kuwa la shaqaynaya u geeya, oo kuwa ag jooga u geeya, oo Soomaali Nebi Maxameday, daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, Islaam haddaad tihiin, annagoo qaranka u shaqaynayno oo ilmaha ayagii hordiyo hoyaad uga tagnay oo intaas calanimo maxay toonay qurac iyo qansax see loo baabi'iyaa ku jirnay, inuu saaka mid aniga hoostayda jooga uu yidhaahdo Galmudug maxaa uga hadlaysaa, mucaaradka inaan ku biiro, inuu hadda maalin walba uu ii ulaynayo, maalin walba uu ii dilayo. Intaas aan magaalada Muqdisho joogay, Ilaaha qalqaan ku dhaartay, maalin Ilaahay keena waa ii dhaaranaya, oo meel aan ka galaan la ahay, oo meel aan maraan la ahay, oo meel aan u socdaan garan la ahay, oo dhibaatada meeshaanu ka jirta oo anaa calankaygii iyo ciidaydii Soomaaliyeed dhex jooga. Caawa jamaikaanima ihi, nin caro gaale maxay ay toonay waddan gaale ka yimid ima gumaysanayo. Mid Soomaali ah ee hoostayda igula noolba caawa baktiga iyo xalaaleeya, baktiga iyo xalaaleeya, wax kalena iguma xalaalaynay. Waa qarannimada seed u wadaa, aad Gurceel marna ugu qaylinaysaa, marna aad qaran Soomaaliyeed aad ugu qaylinaysaa. Mucaarad aabihiis iyo hooyadiis caawa hadduu joogana guriga iyagu degan yahay. Soomaali Nebi Maxamedey, haddaan dherag caawa aan u dhintana, dherag haddaan caawa u dhintana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, asaga nimaan aynan usan idilinin. War ma waxaad aragteen qof inta gurigaagii kula degan ee kula jooga, xoog kugula jooga, ee haddana maalin walba kula waa ku xiraya, ee haddana maalin walba kula bahashi baan kugu ridaya? War qarannimada sideen u fahamnay? Sideen u fahamnay? Maxaan marka waayahay annaga dhan sooma moodid lo balowdo isku meeraysanaysa inaan nahay? War intaan xagga eegayna, halkaan hoostayaday taagan tahay. Caawa meel aan seexda caawa ma haysta, gidaar baan caawa seexanayaa. Haddii caawa la idilo oo dharag aan u dhintana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka aan idiin sheegay baa idilay, inaysan cid kale idilinin. Qolo kaloo aan ka baqaya ima dilinin, qolo kaloo aan u dakanaysanaya ima dilinin. Ninka caawa guriga igu nool nool baa idilay. Magaciisoo tafatiran iyo wuxuu yow tafatiran habeen dambe isku soo wada xaadira. Ballan weeye inaan idinka dabageeyo. Shaatiga dowladda ama magaca dowladda in dadka lagu abuse gareeyana cid yeelaysa ma jirto. Wax badan baan xishooday, wax badan baan indhaha laliyey, wax badan baan iritaad wadid baa ka weyn midda kale, laakiin caawa waxay maraysaa naftaydii iyo hoyigaygii bay maraysaa. In aan caawa meel aan ku seexda aan waayo, inaan caawa meelaan ku noolaada aan waayo, anoo qarannimo Soomaaliyeed madaxu iigu duuban yahay. Hay haata weeye, wallaahi iyo bilaahi inaysan ummaduna yeelin tan, ummadna ma yeesho. Maxaad Guriceel xalo oga hadashaa albaabada la isugu dhifto loo xirtay? Xaggee aadnaa marka? Xaggee aadnaa, Soomaali Nabi Maxamedi? Haddii midkii xagga jooga wax loo sheegi taga, mid hoostaada joogo aadan iska filanayn inuu abuse kugu haysto, maxaad moodaan, Soomaaliyey? Xaggee ku soconaa? Qarannimada iyadu xaggee ku socotaa? Xaggee dadnimada iyadu ay ku socotaa? Saaka markuu anigoo gabar dumar ah uu nin ii hanjabayo, xaggee ku soconnaa? Ma naloo sheegi karaa meesha aan ku soconno? Annaga dhan saasaan isku wada dulmaynaa. Corruptionku waa ka buuxaa. Gurigaygaas aan jooga caawa corruptionka ugu badan uu ka socdaa, ma fahamteen? Oo lagu leeyahay ma seexan kartid, oo lagu leeyahay ma degi kartid, oo lagu leeyahay ma jiifan kartid, oo lagu leeyahay ma joogi kartid, si aad waddanka uga carartid. Markaan gebigayaga aan wada cararno oo dalka aan ka wada cararno, saan qaran u wadno oo aan oga tagno mid hoostaada ka dhalanayo, intaad kii kala cayiri leeda ama kii kala raacday aad leeda, soo cuqubana wada haysata ma ahan? Sow dadnimo annagana haysata ma ahan? Haddii la isugu hanjabaya shaatiga dowladda oo lagugu hanjabaya kana aniga xigtadayda ah ama kana aniga ixiga, war habeen dambe waxaan hayoo dhan waa soo tafatiraya. Laakiin caawa meelaan seexday inaana Soomaali Nebi Maxamed ay haysan baan caawa idiin sheegaya. Haddaan dharag u dhintana, ninka guriga degan Soomaalida qaarkood waa yaqaanaa, ninka guriga degan baa idila, nin kale ima dilinin. Wallahi inuusan nin kale idilin, oo bilaahi inuusan nin kale idilin. Qolada halkaan deganoo anigu ilmaha aan u dhalay ima dilin, ama reer abtigay ah ima dilinin. Mid kaloo halkaan joogaa i dilaya, mid kaloo halkaan joogaan qalqiil oga fakan la ah. Nafta isugu kay keenay, wax naga ceshada aan weynay, wax nagala hadla aan weynay, reerahooda dhan ay wada og yihiin. War Islaam haddaad tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, annaga iyo ninkaan intaanaan isdigilin dhagar aanaan kala gelin, kaalayo naga kaxeeyo, Soomaali Nabi Maxamede. War aawa hay'adihii dowladda u shaqaynayay? War aawa dadkii dowladda u shaqaynayay? War maxay tahay xoggaan iyo baadaan la isku haysto? War maxay tahay dhibkaan iyo rafaadkaan ummadda loo geysanayo? War maxay tahay hooggaan iyo halaagan aan ku dhex nabannahay? Inta kale dadka kale ee masaakiinta ay qarsoonna saasoo kale iyo duruufahaasay ku nool yihiin. Annagii taagnayn oo dhawaaqayno qaylinaynay baa saaka annaga nala ku dayaya. One year baa la igu dayaya, one year oo aan aamusnaa.
One year, wallaahi baan ku dhaartay, meesha uu ka shaqeeyo iyo sifaha uu yahay iyo magaciisoo saddexan iyo meesha uu joogay intana habeen dambaan soo bandhigaya. Soomaali Nabi Maxameday, caawana gidaar baan seexanayaa, gidaar. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, gidaar baan caawa seexanaya. Saad ii maqlaysiin daafaha dunida. War ma waxaan aragnay qofkii ugu hanjabaya maalin walba shaatiga dowladda? War ma waxaan aragnay qof haddaa tira war ordoo naga tag aan kaa hor dhaqaaqaynin? War ma waxaan aragnay nin waliba maalin walba caasha inta ku soo geliya? War ummadda anigu qurac iyo qansax ma aaminsani, mana raadinayo, laakiin sharciga iyo lowga bay dadku ku kala baxaanaan ku kala baxaynaa. Wallaahi iyo bilaahi baan ku dhaartay, weligay qof bilow aadana ma aanan dulmin, mana aanan raacinin, laakiin midaan anigu arkay habeen dambaa tafatirka oo buuxa idii keenaya. Gurigoo dhan baan daba ilaa dacal idinkugu qabanaya, saad u wada ogaataan waxa meesha yaalla. War meelaan ku nasanaan weynay, war naftii baa noo timid, war meel allaale iyo meelaan maraya ma garanayo. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, xala see Guraceel oga hadli kartaabaa saaka la igu ceyrsanaya. Seed Guraceel oga hadli kartaa? See dowladda ugu hadli kartaa? War ma waxaan aragnaa waxaasu? Soomaali Nabi Maxamed, ma waxaan aragnaa waxaasu? Haddii la isdulmayo, kii qaylinaya la dulmayo, haddii kii kaloo aamusnaa inta madaafiic laga korgeeya lagu garaacayo, war xaggee ku soconnaa annagoo dhani? Waa maxay duliyiinta nimanka oo na wada qabsado xaaraanta oo bishishinka iyo nidaamka ayaga dhan aan wada lahayn? War waxaan kaalaya nala arka. Qof kastoo halkaa iigu jira ee magaca dowladda igula jirana, adeerow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha loo geeyo. Kax iyo naf baanahay. Wallaahi meel allaale iyo meelaan maraynin inaanaan garanaynin. Aniga gabar masaakiin ahna saale halkaasaa naloo taagay. Caawa haddaan dadkaas dariiqaas la igu dilna, wallaahi baan ku dhaartay ninaan asagayn inuusan idilin, oo bilaahi baan ku dhaartay ninaan asagayn inuusan idilinin. War maxay tahay? War maxay tahay dhaarta la isku dhaaranayo? War maxay tahay hanjabaada la isku hanjabayo? War maxay tahay cagajuglaynta la isku cagajuglaynayo? War maxay tahay dhibka la isku geysanayo? War maxay tahay raaxada inta dadka lagu tunta haddana indhaha la iska saabayo? War Soomaali Nabi Maxamed ay meel kastoo aad joogtaan, wallaahi caawa gidaar baan seexanaya, oo bilaahi gidaar baan seexanaya, inaana been idiin sheegayna. Haddii arrintan tafatirkeeda oo buuxana bannaankaan soo dhigaya. Saan u ooyayay oo aan u lahaa berri baad ka bixi oo saa dambaad ka bixi oo saakuun baad ka bixi, waa igu fogaatay waana igu dheeraatay. Laakiin caawa meel aan ku qariyo ma jirto, meel caawa aan ku qariyo ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi, maalin walba nin waxaa halkaan jooga kule berri baan ku xirayaa iyo saadan baan ku xirayaa iyo gurigaan kaa saaraya iyo guriga anigaa iskale. Maxay tahay cagajuglaynta la isku cagajuglaynayo? Maxay tahay waqtigeen ku jirnaa? See la isugu cagajuglayn karaa? Maxaa la iigu cagajuglaynayaa? Matakanaan gala masadadaa xoola ka dhacay? Adeerow, ma jirtee haddii islaam qaalisa la yahay, intaan gurigaan la igu dilinin ama nafo isa ka dhicin, dowladdu ha iga soo gaarto meel kastay joogto. Qof la yaqaanaan ahay, qof calanka iyo ciidda u dagaalantaana mana yeelayo. Mashruucan lagu jira ma yeelayo, wallaahi baana yeelayn iyo bilaahi inaana yeelayninin. Habeen dambena tafatirkiisoo buuxaan keenaya. Wax aan ka naxayo male. Haddaan dhimanayo toosaan u dhinta caawa, toos aan u dhinta caawa. Haddaan dhimanayo anoo waxaan dhimanayaa ay sujuudda igaga taalla halkii adeerkay, halkaa sujuudda ah ayadoo xabadda igaga taallaan dhiganaya. Waa halkii adeerkay dhaga badane. Wallaahi ayadoo halkaa sujuudda wejiga iiga taallaan ku dhimanaya ee dhabar dhabar inaan la ii dilayninin. Qof kasta uu yahay kan guriga joogaya caawa, hubkay adduunka halkaan yaalla, koofiya castuna halkaanay taagan tahay, madaxtooyada hubkeedina halkaan gurigaan dhexdiisuu dhex yaalla. Habeen walba halkaan baa la iigu hanjabaya, la iigu dilayaa. Caqligu ma qaato, mana qaadan karo in shaati la igu dilo, ma qaadan karo. Waana dhimanayaa, maraan dhintaba waan dhimanayaa, laakiin waxaan ku dhimanayaa iyadoo halkaa sujuudda ah calankana saa uu madaxiga ku curan yaan ku dhimanaya. Adeera u geeya, qaada caawa barnaamijkan geeya, xaafadihii u geeya oo dowladda u geeya hadday inaba cadaaladu ay jirto. War maxay tahay gumaysiga lagu jiraaw? War maxay tahay hanjabaada lagu jiraaw? War 6 saaco habeen maan nalka inta lagu da sidaa qoryo gurigaan lagala soo baxaya, mana ka hadli kartid, awood aad ku hadashid ma lihid. Waa lagu cagajuglaynaya, intaa waa lagu cagajuglaynaya. Gurceel maxaa uga hadashaa lagu leeyahy? Maxaa kan uga hadashaa lagu leeyahy? Haddii mucaaradkii gurigii uu haysto oo la joogay, xaggee aadaynaa? War xaggee aadaynaa Soomaaliya? Xaggee aadaynaa? Kulligan waa iswada dulmaynaa, xaggee aadaynaa? Adeerow gacaliya, meeshaa caawi wallaahi gidaarkaan seexanaya oo meeshaan seexanaya, live baan idinku tusaya. Inta kartoon dhigtaan banaanka seexanaya, live baan idinkaga soo tabinaya asagoo tafatiran iyo magaciisana waan keenaya. Adeer, ama gumaysi lagu jiraa laga baxaya shaatiga dadka loogu cagajuglaynayo, ama waxaa loo noolaanayaa si dadku equal ay wada siman yihiin baa dadka loo noolaanaya, laakiin sirnaan iyo cadaalad kala sarrayso cidna kuma noolaanayso. Taana aniga arkaa igu filan. Midaan aniga arka waxaa caawa halkaa i keenayna wax kale ma aan.
Wallaahi xishood aan xishoonayay oon Soomaali ka xishoonayay oon ummadda ka xishoonayay oo aan lahaa qarannimada ku dhimaba caawa bartaa i keentay. Anigu quracna ma aaminsanay, qansaxna ma aaminsanay, laakiin halkaas sujuudda iyadoo xabadda iiga taallaan caawa ku dhimanaya haddaan dhinto Soomaaliya. Haddii la idilana ninka guriga joogaa idilay, magaciisoo tafatiranna waan soo dhigayaa, waana keenayaa. Ama waxbaad ka qabanaysaan ama meesha maydkayga berri markaad aragtaan wada baroortoo wada ooya. Adeerow, laysbaryi mayo. Aniga nin maalin walba ii cagajuglaynaya, anigoo qof dumar ah, anigaaba roonoo calan iyo ciid Soomaaliyeed ku dhimanaya, calan iyo ciid Soomaaliyeed aan ku dhimanayna. Wallahi inuusan ii cagajuglaynayn oo bilahi inuusan ii cagajuglaynayn. Haddii sharci inaba uu jiro, sharcigaan ku kala baxayna aniga asaga. Waa in cadaaladda laamaheeda nala wada geeya haddaysan xigto baasho aysan ahayn. War waa dhimanay oo naftiyaana qabatay oo guriga xunkaa aan deganahay. Wallaahi mararka qaarkood waxay qabatay gaaska inta ku furtid dabka masii raacsiisaa ay qabatay. Xayaato kuma noolin, eeyaha midoodaan ku noolnahay ugu liita. Anoo inta baasaboor haystaan ku idhi waddankaad aragta ka yimid, anigu inuu nin waddanka igu gumaysto oo uu yidhaahdo qurba joogta ha tagta, asagoo asbagu qurba joog ahaa, wallaahi inaana ka yeelayn oo bilaahi inaana ka yeelaynin. Caawana meeshaan seexanaya lifekaan idinkugu qabanayaa Soomaali Nabi Maxamedey. Barnaamijkana qaada oo u geeya dowladda, u geeya guryaheeda u geeya. Waa maxay waxaanu? Waa maxay waxaanu? Isku tumashadaanu waa maxay? Daryeel la'aantaanu waa maxay? Corruptionkaanu waa maxay? Cagajuglayntaanu waa maxay? Wax la arkay oo la maqlay meeshaan qof nolol ku nool wallaahi inaysan jirin. Aniga gabadhaas masaakiinta maalin walba waa nala cayrsadaa, wadooyinkaa nala ku cayrsadaa, waana wuxuu asaga sameeyo asaga ka dambeeya weeye. Adeerow, madaxda meesha iiga buuxda ee fafadhidaan wada aqaano. Bahashaan qaada, haddii kale wallaahi wixii ka dhaca social mediaha markhaati aan u gashanaya. Caawa haddaan dharag u dhintana asaga cidaanay wallaahi inaysan idilin oo bilaahi inaysan idilin oo tallaahi inaysan idilinin. Wax badan baan xishoonaya oon xeerinayay oon indhaha ka lalinayay, laakiin caawa waxaa la isugu yimid kama dambaystii baa la isugu yimid caawa. Ama qarankaa shaqaynaya midka xumoo jaatuuska iyo dabadhilifkaan soo qabanayna, ama sida caawa ay Guriceel u ololayso bay meel walba u ololaysaa. Mid hoostaada ka dhashaana ololinaya. Muxuu ciidanka maskiinka ay difaacaa? Hoostaaday baashu dhex taallaaye. War ma waxaan aragnaa waxaanu? War ma waxay ummadu ku noolaataa waxaanu? War ma wuxuu qof damiirla ku noolaadaa waxaanu? Adeerow, habeen dambena magaciisoo tafatiran iyo wuxuu yaho tafatiran baan bartaa soo dhigaya. Waa tii iimaankaa layga qaadaa. Dowladdu ha soo gaarto, hay soo gaarto caawa. Dowladdu hay soo gaarto hadday dowladuba jirto oo ciidamo joogaan waddanka. Maxay tahay ninka aniga maalin walba igu rabaasayo oo igumaysanayo, igu gumaysanaya guri anigu aan deganahay oo igu gumaysanaya? Maxaad dowladda ugu qaylinaysaa? Oo igumaysanaya dadweynaha maxaad wax ugu sheegaysaa? Oo igu dilaya Gurceel maxaad uga hadlaysaa? War ma waxaana wax la arkaya oo la maqlay ah? War ma wuxuu damiir qaataa? War waddanka caada qaataa ku badan. Ilaa aan soo xirno midkaan anigu dhalay hadduu yahay, Ilaah baan ku dhaartay inaanaan cadaaladda u daadegaynin ilaa aan soo xirno, ilaa aan soo xirno midkaan anigu dhalay Allah ka dhigay. Wallaahi bay cadaaladdu intaasay noo jirtaa inaanaan weli aana gaaraynin. War anoo saakalkaa diyaarad ka raaci karaa, waxaa la rabaa inaan diyaarad raaco. Waddanka waxa aan ka tabinaya in la diido, waana kii hoostayda joogay. Wax ummadu ku noolaata ma ahan, oo waxay dadu ku noolaadaan ma ahan, oo selfish baan annaga dhan ku noolnahay oo xayaato kuma noolin. Waa laysandadayaa oo laysku hanjabayaa oo layscayrsanayaa oo laysbacsanayaa. Waxaad ka qabtidna ma taqaanid. Maxay tahay xoogga naloo sheeganayo? Ma waxaan aragnaa waxaanu eeyaha wallaahi inaysan ku noolayn afkaarta aan ku noolnahay, eeyaha inaysan ku noolayn. Qaranka hoostiisana waa hoos taaganahay. Ma dad baa loo yar oga noqonaa qarankii? Miyaanaan ciidda xaq ku lahayn annaga? Miyaanaan wax ku lahayn ciiddii calanka Soomaaliyeed? Miyaanan annagu dadka u shaqeeya aanaan ahayn? Annagoo volunteer ugu shaqaynayna, dad baa waxay dhaha canshuurta dowladda cunta. Uqsima bilaahi, marmar baana 3 maalmood iyo saddexdooda beri aanan oomato cuninin. Waataan awlaadayda waayaa. Kan ila dowladda xoolaheeda aad cuntaana maalinta yoomalqiyaamaan Ilaahay kuu hor fadhiyaa. 3 beri aanan oomato cuninin baan waqtiyada qaarkood lifeka galaa. Waana inaan qarannimada aan ku gaajoodo oo aan arka wacyiga xaqiiqda ah, because kaasta kuwii u soo halgamay mid sida maanta caawa kan ii dhibay oo kalaa u dhibayay. Adeer, laysma baryayo, laysma baryaya, cadaaladdaa la isla wada tiigsanaya. Wallaahi baanan ka harin oo bilaahi inaanan ka harin ilaa heer maxkamadeed la iskala gaaro.
Adeer, qaranku beenbeen ma ahan, kumana imaaninin. Naftayda riski u geliyey intaan calan iyo ciid Soomaaliyeed aan difaacayay. Ma waxaan oga cararaa saaka mid meel cidlaa inta jiifa ku raaxaysanaya? Aniga dhiiggaygii baan maanta aan uga tagaa calanka iyo ciidda Soomaaliyeed. War ninkaan hanala ka qabto hadday dowladu jirto. Adeerow, hanala ka qabto. Wallaahi baanan dariiq ka ooyayn iyo bilaahi inta dhibaatada iyo dhibka iyo rafaadka la ii geystay dad ii xisaab ayadoo le, wallahi inaanan dariiq uga ooynaynin nin aniga i abuse garaynaya. Wallahi inaanan dariiq uga ooyayn oo bilaahi inaanan uga ooyayninin. Ma calankaa u difaacnaa mase waxaan ka oynaa mid hoostayda ka dhashay oo dowladda shaati beena iigu gashanayo? Soomaali Nebi Maxamedey, waxaan aan idiin sheegay intaasoo boqola dadaad igu daawanaysaan, ama waa ii hiilinaysaan oo calankaad iigu hiilinaysaan, ama meesha aan joogo caabul ilagu abuse garaynayo. Geeridayda markaan dhintaad leediin gabar fiican bay eedinta kilibyadayda soo tuurtuuryaysaan. Wallaahi inaysan wax kala jirin oo bilaahi inaysan wax kala jirinin. Habeenkaan hadalnaba waa naloo qanjiirinaya, waa nala baabi'inayaa, waa la isku kaaya luga duwaya, waa nala xasuuqaya. Intaasna waxaan lahayn aamus soon ilkaa isugu qabanayni. Ninka guriga ila joogaaya inuu maalin walba ii hanjabo, uu aniga i baacsado, uu aniga i cayrsado, anoo waxaan ka qaba aan la arkinin. Adeerayaalow, na soo kala garbixiya, na soo kala garbixiya. Wallaahi caawa gidaarkaas baan seexanaya inta marada dhigto ilaa dowladdu ay bartaa iigu timaado. Ciil rag ciil cadaabuu ka doortay baa layidhi. Xabsiga la furee maalin walba la iigu hanjabayana rag iyo naagaa loogu talagalay, nimo keligood looguma talageline, rag iyo dumarba waa loogu talagalay in lagu xiro. Ani maalin walba in la yidhahdo waa lagu xiraya, in la yidhaahdo gurigaan kaa saaraya, in madaxa halkaa la yidhahdo waa lagaaga istaagaya, haddii kale labada cagood ii riix riix. Wallaahi iyo bilaahi inaysan dhacayninin. Caawana haddaan dharag u dhintaan ku idhi ninka gurigaa joogaa i dilay.
War Africa soo yacade, Afrikaanka Africa. Oh, wallahi bilahi waxaa la yidhi, waxaa la yidhi Suudani, waxaa la yidhi Suudani, haa, maxay ahayd horta? Suudani bilaa aqli baa la yidhi, Suudani bilaa aqli. Allah ilaahayow, adduunka ilaahay. Waree Cabdilaahiyow, Cabdilaahi Qaboojiyow, iska waran, ma fiican tahay? See tahay? Yaa baryahan iyo baryaha laguma arkine. Yaa haye haye, soo yaacade. Waxaan haystaa gebigayguba 15 minutes baan haystaa, 10 minutes. Soo yaaca, soo yaaca. Waxaan diray Africa maxaa isku salliday dagaal? Yaa Africa meegunbaa isku xoog weyn horta? Soomaalida meegaa isku xoog weyn? Maxaa isku salliday Soomaalida? Soomaalidan maxaa isku salliday? Yaa warayaa ragga Soomaalida, naga farfadhiista, naga farfadhiista. Dad ma tihidiin, xoolaa tihiin, xawayaan yahow oo dumarka meesha u banneeya. Annagaa waddanka maamulayne, noo banneeya. Annagaa madaxweyne ka noqonayna, wasiir ka noqonayna, haddaan dumar nahay wax walba ka noqonayna. Noo banneeya kuraasidaan niri, noo banneeya ragow. Qeyrkee baad ka reebteen carruuraha yagiye. 30 sannadood baad saa isku cunaysaan, jifaaq jifaaq saas isku cunaysaan, buuq iyo qaylo laga bixi laayahay. War waddanka noo banneeya, annagaa maamulayne, annagaa dadka dumarka maxay hayde caawinayna, carruurteeda maxay hayde iskuuladoodii wax walba hagaajisanayna, shidaalka ka soo saaranayna waddanka, annagaa waddanka hagaajisanayna. Ragow, rag Soomaaliyeedow, yaa carruurihiinni baad layseen, dadkii baad layseen, dumarkii baad kufsateen. Yaa noo banneeya meeshaan idin noo banneeya. Ma garateen? Wax allaaliya waxaad tihiin ma jirto. Yaa waddankii waad baabiseen. Taariikh hore oo waxaad leedihiin dumarkaad abuse garaysaan, waad abuse garayn jirteen hablaha yarar iyo dumarka. Ma garateen? Samaydu garan maha aabbayaashay kama hadlaya dee, aabbaha Ilaahay u naxariistay, aabbo wanaagsan buu ahaa. Aabbayaashii horena aabbayaal wanaagsan bay ahaayeen. War kuwa nimka qaylaa sheegaynaa, qaylaa Kuwan marqaaniintaa sheegayna, marqaaniinta Soomaaliya haysatay qaysha. Horta nin marqaansan waddankaba yaa lagu aamininba. Ninba hadduu marqaamo, yaa hadduu wadaad yahay, uu maxay ahayde, sida dee maaragtay Madoobe balaayo dhuxulna yahay, uu Madoobe yahay oo kale yahay, uu maaragtay loox tuuray, uu sheekh ahaan jiray, dhulka yaa lagu aaminin. Qofkaa waxaa la qaatay shantiisa waqti tukada. Wadaadiyo horta wadaadadu waa kuwa ugu daranba. Wadaadadu haddii ay lacagba arkaan, lacagba hadday arkaan, kitaabka xaggaasay ka tuuraan, daaqaday ka tuuraan kitaabkaba, way tuuraanba kitaabka, ma garatay? Yaa wada businessman bay noqdeen wadaadadu, businessman. Wax wadaadoo caadi ma jiraba imika waqtigan xaadirka. Waxa weeyaan waa akhri zamaankii weeyaan. Annagaa runta sheegaynaa oo runta ka baqayn. Horeyaaraheed ragga Soomaalidow, naga farfadhiista oo carruurta iyo ubad iyo maatidaad leenaysaan ka daaya dagaalka. Ayaan walba xabadda aad ku durridaysaan, ma garateen? Yaa waxaan Aljasiiro joogana ha layska celiyo. Wallaahi bilaahi, Soomaali horta ha is dhammayso, ha laysmariyo. Inta yaree soo hadha, inta yaree soo hadha, hadday 10 qof yihiin xitaa, 10-ka qof dib ha isku gurgursadaan, carruur badan ha dhalaan. Waayo Soomaalida qashankiibaa ka batay. Yaa waxa weeye, maxaa dagaal 30 sannadood, 50 sannadood baa dagaal lagu jiraa. Kenya oo san waaweyn oo sangaruur iyo foolfool xunoo nolosha ka dhacay oo aqalada inooga shaqayn jiray ayaa maanta ina dhaama. War isla xishoodo, isla yaaba. Ma waxaad aragteen nin dalkiisa iibinayaad aragteen oo buurtiisa iyo dhulkiisa iibinaya? War dhulka seed u iibisaa dhulka? Damiir maanad lahayn, maanad waalan tahay, waxbaa ku dhiman. Markaad qof tahay bil'aadana, seed dhulkaaga u iibisaa aad lacag u siisataa? Lacagtu way dhammaataa, laakiin waxani ma dhammaadaan. Lacagtu way dhammaataa, laakiin haddaad bilaa waddan noqotid ka waran? Haddaad bilaa dal noqotid ka waran? Haddaad noqotid ka waran qof aanan dalba lahayn, garac yaro meelaha iska socda ka waran, oo dalba ha lahayn, meelba lahayn ka waran? Maxaad samayn lahayd? Ma Falastiin baan noqonaa? Ya see dalkaaga u iibisaa? Haddii ninkii nin dalkii yimi, uu dalkii qabsaday, uu dalkii hagaajiyey, uu maanta maxay ahayd stadium intaasoo milyan oo qof iskugu yimaadeen, dhalinyaro iskugu keenay, oo dhalinyaradii kubadda matchka kubadda ah si fiican u daawadeen sida caalamka, oo waddankii uu hagaajiyey, hedhe, maxaad jealous uga tahay? Maad daba fadhiisatid ninkaas ood examplekiisa oo kala qaadatid oo tiraahdid beritoolena it's my turn, aad tiraahdid oo tiraahdid aniguna beritoole I'm gonna be the same person oo wax wanaagsan baan waddanka u kordhinaya. Taariikh maad iska reebtid? Lacagi maxay tartaa? Lacag come and go. Lacagta way timaadaa, way baxdaa. Soomaalida waxa weeyaan dad lazy yiina, ma shaqaystaan. Waa ordoo shaqaysta. Dumarkiinii baa shaqaysanaya. Wataa anagu shaqadii baan joognaa imika, waan shaqo tegaynaa. Wataa going to work. Lacagtu fadhiga kuma timaado. Go shaqaysta ragga Soomaalidow. Mid kastaba taxi driver, loser, meelaha iska dhex socsocdu ahaa. Waddankiin buu yimi, waddankiin buu doonaya inuu ka macaasho. Ya waxaa lagu aamini karaa dowlad, waxaa lagu aamini karaa ninka experience kale ee dowladda leh. Hadduu Farmaajo uu dowlad experience leeyahay, uu maxay ahayday nin uu xadaariyad uu leeyahay dalka ilaaliya, he has the ability, markaa u daaya. Laakiin inaad ninka daba carartaan ood xagxagataan maaha. Okay, ninka wanaagsan waa in la soo celiyo, lagu soo celiyo, lagu soo celiyo maamulka. Iminka annagu Canada joognaa. Waxa iminka ninka maxay Trudeau la yidhahdaa, Trudeau dalku wuu fiican yahay, waxyaalo badan buu dadka siiyaa, dadka maaragtay aan shaqaysan ee maxay danyartaa buu caawiyaa. Caruuraha markay da faamiliyadu yeeshaan, ay faamili badan, ay faamiligu bato, lacag badan buu siiyaa. Dib baa loo doortay, electionkii dib baa loo doortay, because dadku waxay doonayaan qof wax taray doonayaan oo wax u qabtay doonayaan, ma garateen? Dee marka hadduu Farmaajo wax taraya dadka, u daaya maamulka oo ha xagxaganina, ma garatay? Laakiin haddaad qabiil ku raacdid, iminka waxaad arkaysaa naago qabiil markii hore Rooblow, Rooblow meesha ka dhex lahaan jiray oo ka qalqali jiraad arkaysaa. Lacag yar baa loo diray, Rooble waa inaadeerkaa, bla bla bla, wuu ka leexday meeshii, isagaa waxaan qabanaya tuuganimo, saqajaanimo. Way wada aamuseen dumarkii. Daacad maaha. Ya waxa weeyaan markaad taageeraysid xusbi, xusbigaa waa inaad taageerada u muujisid oo maxay ahayday si daacada ugu muujisid oo daacadu la socotid. Laakiin maaha inaad kolba dhinac u boodid, maaha, ma garatay? Kolba meesha yare lacag ka muuqato ama raja ka muuqato inaad raacdid maaha. Waxa weeyaan waa inaad raacdid, waa inaad raacdid waxa saxda ah raacdid weeyaan. Walaalkaa hadduu yahay uuna waxba soo kordhinaynin, Uuna waxtar lahayn, uuna ummadda Islaamka aanu kala hagaynin, ha raacin, xaqdarra ha ku raacin. Soomaaliyey, dadkan aad damaynaysaan, aad leynaysaan, carruurahana agoonta aad ka dhigaysaan, beritola aabayaashood aad ka disheen, beritola medinkaa lacagta siinaya, biilka siinaya. Ya Soomaalidu waxay wax siiyaan qofka wax haystan ba wax ugu daraan. Iminka qofka hadduu taajir yahay, waxaad arkaysaa iyagoo hadiyaddii la wada yaacayo, babababab, hebel baan wax siinaya, haa, waxaan wax u siinaya hebel, beritoole ayuu anigana wax tarayaa. No, is wrong. Waa inaad caawisid qofka miskiinkaa, soo kicisid, caawisid, because qofka miskiinka markaad soo kicisid, qofka miskiinka wuxuu garanayaa inuu qof caawiyey, isaguna beritoole dad kaluu caawinayaa. Markaa qofkaa kalena qof kaluu sii caawinaya, qofkaa kalena qof kaluu sii caawinaya. Saasaa markaa dad lagu noqonaya. Wadamadan Europeanka wax kale kumay noqon, way is caawiyeen, way iskaashadeen. Xitaa daarahan dhaadheer ay dhiseen iyo waxan ay dhiseen, dhagax baa la qaaday. Iminka anigu surwaal baan soo xidhanayaa, shaal dheer baan soo xidhanayaa, reer baan aqal la dhisayaa, bilaash baan kula dhisaya aqalka. Waan dhisaynaa aqalki, dhac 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 dhac. Beritoole reer kalaan u dhisaynaa aqal kale, dhac dhac. Soomaalidu waxaa ma yaqaanaan. Soomaalidu waxay doonayaan, maxaad siinaysaa, maxaan cunayaa beritoole, maxaan cunayaa? Favor ma taqaantiin. Favorkaa lagu socdaa. Adduunku wuxuu ku socdaa favor. Carruurta yareed agoomaha ka dhigaysaan, ka daaya dagaalka, ka daaya xabadda, ka daaya carruurta yareed aabayaashood ka dilaysaan. Sheekhya wadaadadan maxay hayday dadka xadiisaya? Anu waxaan ka quustay Hargeysa markay joogeen, ay meel iskugu wada tegeen, ay ninkii daalinkaa intay u tageen wada salaameen. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam yidhi, reer baa kasoo ashtakooday reer kale. Marka rasuulkiiba kasoo ashtakeeyey, waxay idhahdeen, Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, anigu reerkaa khatiyaa ma ka joogaa? Wuxuu yidhi, haddaad doonaysid maaragtay reerkaas inay ku daayaan, qofkii aad aragtidba ka ashtakey, waxaad tiraa hebel khatiyaa ma ka jooga, hebel khatiyaa ma ka joogaa, hebel khatiyaa ma ka joogaadhe. Ma garat? Samayd garan. Marka waxa weeyaan, haddii qofkii daalinkaa aad salaamaysaan, intaad runta u sheegi lahayd, oran lahaydeen, war ninkan Coldoon maxaad ku haysataan? War ninkan Coldoon soo daaya. War ninkani waa nin maxay ahayde, hadduu iska suufi garoobay xitaa uu iska yara booday, uu iska jibooday, waa ninkaa miskiinka, carruur yarar buu haystaa, carruur yarar baa maxay ahayde u joogtaa. Waa ninka aan cidna waxba u geysanan, waa ninkaa masaakiinta u gargaaraya, waa ninkaa dowladda uga wanaagsan. Ma garanaysaa? Yaa shacibka dowladda uga wanaagsan ee sii daaya haddaad odhan lahaydeen, way fiicnaan lahayd. Maxaad samayseen? Waad salaanteen. Weliba mid baa igu darnaa, mid xunoo nacasoo dheer oo Kenya ka yimi baa igu darnaa. Sheekhaa u geeya, wallaahi bilaahi. Wuxuu ku leeyahay kaasi, haa, aniga maxaa lee caayayaa? Aniga maxaa? Sii daa, sii daa Muusow, ninka sii daa, sii daa buu ku leeyahay, sii daa. What the hell are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Wax kastaba sheekh lama idhaahdo. Wax weeyaan, iminka waqtigan waa waqtiga aakhira zamankii weeyaan. Qof walba waa in shantiisa waqti tukado, salaadiisa tukado, Ilaahay isku dhiibo. Ilaahay sheekhaasi waxba kuma dhaamo imika, wallahi. Knowledge-ka mooyaane, knowledge-kana dee haddii aana dadka cilmiga u siyaadinay, oonan baadilka xaqa iyo baadilka dadka u kala sheegayn, knowledge-kaagu wax alaaliya wuxuu sheegaya ma jiro. Absolutely nothing ma sheegayo. Ma garatay? Marka anu wallahi waxaan usoo galay, I feel sorry dagaalkan dhacaya. I feel sorry wallahi, because you know why? Because wax weeyaan dagaalka waxa dagaal baa la yidhi, nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Dadkan aad leenaysaan, aabbayaashan aad carruurtooda ka dilaysaan, beritoole wallahi kuwa dilaya waxaa laga rabaa lacag, waxaa laga rabaa carruurta inay masruufaan baa laga rabaa. Okay, inay masruufaan weeyaan. Dowladduna xaq bay ku taagan tahay, in laga hor yimaado maaha. Nin baa haysta meesha, dowlad baa meesha ka jirta, dowladdaa rulekeeda waa in la follow gareeyo. Ninkii follow garayn waaya, ninka hala xidho ama hala qabto ama hala dilo. Waa sax, waan ku raacsanahay. Si sharciya kursiga la iskaga qaadaa, qori la iskagama qaado kursiga. Adeer Soomaaliyay, runta waa inaan isku sheegno, waa inaan runta loo kaco, waa inaan naag kastoona ka hadlin lifeka ay ka hadashaa arrinkan. Waxaan saameynayaana wax kale maaha, waa dumarka. Marka dowlad la'aani dadka ku dhacdo, kursigaa badanaya, dilmadaa badanaysa, xaqdaradaa badanaysa. Dowladdu wax badan bay noo taraysaa. Yaa marka waxa weeyaan, xaqa waa in lagu dhaqmo weeyaan. Yaa aad baan idiin salaamayaa. Wasalaam, jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.